Wallaahi maanta farxadeyda ma qiyaasi karo.
Sida ogtiin, Labdanashaad suuq waxaa loo geliyay ninkan waxa waaye waa qiyaamay iyo waxbay ku aragtay, intay u tagtay iska furtay. Waxaas dhan waxba kama jiro. Isma arkin, markuu mehersanayana lama joogin, intay isku mehersanayana isuma galmoon, isuma galmoon, isuma tegin, waana kala tageen. Ana marka waxaasay ku dhex rabaa inaan faahfaahiyo. Labadan kalena sidoo kale ayagana waxay isguursadeen 2024-ka bishii sideedaad isguursadeen, ugu yaraan 10 bilood meelahaasay isqabaan. Ayadana Jarmalkay joogtaa, asagana Hargeysa jooga. Ninkan waxaa lahaa indho jecla lawaa taqaaniin qabiiladooda, magacyadooda saxda. Afartan silsiladaan rabaa inaan faafiyo, waa isku xiran yihiin. Najmi meesha kasoo galayso waa idin sheegi doonaa. Marka waxa waaye waa lamaane afartooda, intay labada ilaa hadda waa isqabaan, laakiin isuma tegin oo isuma golmoonin. Gabadhan waxa waaye Cabdisaaq xaaskiisa hore waaye. Marka saas rabaa inaan faafiyo. Cabdisaaq waa ninka maanta afartooda ninka dulmanaha ah waay, macnaha waa ninka victimka ah. Waa afartan markii la fiiriyo asaa maanta victim ah. Sababta rabaa inaan idin faahfaahiyo, mataqaanaa, Shariif wuxuu dhan waa umaanaysin, confirm waa umaanaysin. Waxa waaye ha shakanin idinka Shariif kulligan ha ka shakanin. Cabdisaaq yaa waa Cabdisaaq? Waxa waaye magaciisa waxaa la Cabdisaaq Muuse Xuseen Allah, waa nin Habar Awal oo waxa waaye Cigalle Muuse waaye. Qabiilada yararka Habar Awal waaye, maahan Sacad Muuse, Ciise Muuse maahan. Mataqaanaa, gabadha dhexda ku jirta oo guursaday Jarmalka, reer dhaqan oo kale oo maasha Allah, saddex saddex wiil u hayso, baabuur shirkad baabuur ay soo wada qaateen, labadooda ay wada lahaayeen, baabuurkiis ku shaqaysana usoo adeeg, baabuur qurux badan oo kale, maasha adin isku toosan oo ah, ma ka xumeen. Ninkaan habaar baa ku dhacay, ninka waxbaa ku dhacay, lama yaqaano. Ninka waa Hargeysu tegey, xaaskiisa wuxuu ku dhahay 2 bilaan soo maqnaanaan, dadkii aan qaraabadii waxbaan soo salaamaa. Meeshii niman waxaa helay oo kowal faataale oo aabbaha tumashada la dhaho, laga yaqaan Hargeysa, laga yaqaan, oo naagtan qabay, naagtan la qabay kala jecleen, Cabdikariim, mataqaanaa, Cali Shaawal dhaho, asana fanaan ah oo mataqaanaa oo faataale kale ah, oo waxa waaye Habar Jeclo, waxa waaye Aadamadoobe ah. Ninkaasaa ninkan gacanta ku dhigay. Waxaan ku dhahay baashaal tumasho. Ninkii 3 bil 4 bil oo sii maqaya naagtan, waxaa la ninkaaga baashaal isaga jira, naagtan waa maseertay, fur, buuqay ku furtay. Ninkan wuu sasabay, hal dalqaa kugu furu dhahay inuu wuxuu rabay markuu soo noqdo inuu ku noqdo. Ninkan Najma la baray. Marka ninkan Najma la baray, ninkan reerkiisa waa la burburiyey, raggaasaa burburiyey, waa confirm 100% waay. Ninkan Najma la baray, mataqaanaa, Najma heesaas isla wada qaadeen, inuu macnaha Najmo kusoo caanbaxo, maadaama fanaan yar uu yahay, uusan aad dadka isu aqoonin. Mataqaanaa, Najma heesaas isla qaadeen, Najma meeshaas ku barteen, Najma meeshaas jecel ama xiriir yar ku dhex maray. Hadda naagta waa lasoo waxay, waxaa la yidhi ninkaan naagta Najma la socdaa, heesaas isla qaadeen. Haa, haddana Somaliland waxa waye Isaaq waxa waaye laba fanaan hadday hees isla qaadaan qasab waaye, waxaa leeyahay waa isjecel yihiin, waa dhibka Isaaqa haysta waaye. Naagtan furkay tuuratay. Marka cidaday soo ninka hay furo, buuq ee ninka lagu furay naagta furaa ninka naagta waa ninka waa furay, ninkaana usoo rufiyaanaya mogtahay nin jecelkan. Marka horta Cabdisaaq nin noocaas waaye. Maanta Hamburger joogaa. Mataqaanaa, markuu soo noqday gurigii waa naagtu way ka burisay, asagana stress uu qaaday, raguu la degaya ilaa Hamburger, asaga dhan si kaluu noqday. Mataqaanaa, Najmo markay mataqaanaa ay kasoo noqotay Kenya, Nairobi, Turk ay soo martay, ay Soomaaliya usoo baxay, Soomaaliya wiiga ay imaaday, Ingiriiska uu ninkaan la soo xiriiray, uu dhaha hadda Yurub waa joogtaa, mataqaanaa, walaalay, waxa ani madaxda reerkii ii hiili, mataqaanaa, reerkii madaxa u burburay, jaceylka isu qaadnay, xiriirkana dhex maray dartaa, aniga waxa waaye naagtaas igama seerto, ninkaas u guursatay, waxa waaye mataqaanaa cadowga ii jibi camal, naagta ii jibi camal. Horta Najmisha horta ninkaas saas u guursatay, waa ismeersadeen, isuma galmoonin, isumana imaanin. Asaga baasboor weyn Jarmal uu leeyahay, tigidka bas iska bixi karaa, Ingiriiska waa tegi karaa, xaaskiisa u tegi karaa. Muxuu u tegi waay? Waa su-aashaas, waa dadka isweydiinaya waay. Maxaa yeelay maba isjeclaba, Najmina waa ogta, asagana waa ogyahay. Marka naagtan walaalayaal, waxaa la magaceeda Duniyi Maxamed Muuse Allah, waa Habar Awal, waxaa waa mataqaanaa Muuse Ciise waaye. Waxayna mataqaanaa isku cid yihiin ninkan. Waxaa la magaciisa Maxamed Xasan Hariida lahaa, waa asagana waxa waa Habar Awal, waa Muuse Ciise, waa asagana waa faataale kale waaye. Mataqaanaa, naagtaanoo macnaha waxa waaye hiil ahaan camal, anaa ku hiiliya camal, oo ninkaa soo sheegay inuu tumanayo camal, waxa waaye saasay marka ninkaa u guursatay oo meherkooda dhacay, laakiin isuma tegin. Ayadana Cabdisaaq waa jeceshahay, asagana ayada waa jecel yahay. Walaad u fiirso, marka ayada hadday asaga ay jeceshahay oo ninkan ay jeceshahay, mataqaana ninkeeda tigidka waxba kama xigtee, dunida tigida goosadeed, ilmaheeda dalxiis wada laheed, asaga u tegi laheed. Maxay u tegi weyse? Ilaa hadda waxay dhex fadhisaa, mataqaanaa, Jarmalka dhex fadhisaa. Marka walaalayaal, waxa waaye qisada dhabta waaye. Marka Najmo ninkan hiila camal, maadaama xijir ilaayeen, reerkeyga madaxaada loo burburi yiri, Najmo ii hiili haddee tol iyo qaraabo jirto. Marka saasay marka ay meherku u dhacay. Markay aragtay ninkan inuu stress hayo, waxaan ku dhahay hamburger aan soo dhaafin, tigid aan goosan karin, waa iska furtay. Maxaa yeelay nin dhan oo tigid goosan karin ka waran ninkaan aa ujeedid, wallahi bilatara baasboor uu leeyahay, baasboor Jarmal uu leeyahay, tigid uu goosan waay, xaaskiisa uu tegi waay, Najma uu tegi waay. Taas marka waxay Najma inay iska fasaxday maane, wax kale xumaan kale ma jirto. Maxaa yeelay ninkaan stress uu qaaday, gabadhaan uu jecel yahay, ayadana sidoo kale duniyo ninkeeda ay jeceshahay. Waa qisada dhabta waay. Marka waxaa waaye lamaane Oo afara oo intay ismeersadeen aan isu galmoonin waay. Waa qisadan, waa qisooyinka mucjisada ah oo mataqaanaa taariikhda 2005-ka lagu qoray waay. Marka walaalayaal, qisada dhabtu waa taasa. Marka Najma ninkan saasay isaga furtay, intaasay isbarteen. Ninkaan naagtaasoo ka maseeray, ayadana asay ka maseerto, ninkaas u guursatay. Marka waxaa fiican duniya, ninkaan ma rabtid, waa ku ognahay aniga, ninkaan iska fasax, iska fur. Ninkaaga Jarmal kula jooga, ninkaada ku noq. Miskiinkan oo ragga la deganoo hadda asaga stress ka qaaday oo asaga dhan waa la rabo. Walaalay, u gargaar ilmahaaga aabahood waaye. Duniyo, ninkaa ninkaaga waaye, talaan ku siina ana tala waa bixiyaa moogtaa. Ninkaa u gargaar, ninkaa ninkaaga waaye, hadda waa dhiban yahay, u gargaar. Salaam.
Ex Caaisha Dheeman exkeedii wuxuu soo qoray update. Haye, Snapchatka waa Najma Nashaad buu war ka soo tabinayaa. Faaraxyada waa naga horeeyaa sanadka allayaa u duceeyey, way jabeen kulaha. Sida lasoo warinaya, Najma Nashaad ninkeedii way kala tageen oo labada fanaan way kala rawaxeen. Haye, waxay ku kala tageen sida lasoo warinayo ee annagaba ma maqale, meel lagu sheegayana ma maqale, in fanaanada niman kale soo sheegteen kulahaa. Gabadhii dhammayd buu sharafteedii dhulka kula gabay. Waa sima waaryaahe, maxaa ku helay? Xaggaad ku ogeyd in niman kale soo sheegteen oo yaa soo wariyey? Annagiiba maan maqale, naga horeysaa. Gabadha sawtii sida sharaftale loo guursaday, odayaasheedii, cuqaasheedii, waxgaradkeedii, 500 oo garaamoo dahabka laga bixiyey. Nimanku markaa maxay usoo sheega waayeen ee meherka dhacay ee ummad oo dhan u hambalyeynaysay? Kuwan hadda soo sheeganaya adiga xaggaaga ka yimid maxay ahaayeen? Annagu aanan maqal waxba. Runta ha ku galgalanay, ninku isagaa wax lagu qabtaye, ma dhug baanu kasoo siinaa si ay bahashu adiga kugu foorarsato? Dee si kale garan mayne, waxba garan mayne. Najma Nashaad maxay u hadli la'da? Ya Najma Nashaad maxay u hadli la'da? Dhib male, annagaa u hadlayna, annagaa joogna, annagaa joogna u hadlayna. Hadday fasaxdo, warabil cise, wax walba halkaasaan ka sheegaya. Yaa siinaa si ay bahashu adiga kugu foorarsato? Dee si kale garan mayne, waxba garan mayne. Najma Nashaad maxay u hadli la'da? Ya Najma Nashaad maxay u hadli la'da? Dhib male, annagaa u hadlayna, annagaa joogna, annagaa joogna u hadlayna. Hadday fasaxdo, warabil cise, wax walba halkaasaan ka sheegaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali wada salaamay. Gabadhan sheekada iyadoo fuula ma hayo, laakiin waxaan maqlay inay noqotay single, in loo soo diray ninkeeda oo dumar la baashaalaya oo waxaa cabaya ee inta iyadoo tagtay saddexdiiba dhiibtay, iyadoo ay furtay. New record waa leejamad waka, waa gabadh xaqeeda dhacsatay.